وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان آسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟ أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. Cashirkan cashirkii 129aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 28 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 83aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Daaha. Aayadda 110aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Daaha ka mida. Cashiradii horuu ku xidhan yahay. Wahal ataaka xadiidu Muusaa laga bilaabo ilaa maqradii saddexaad baynu bilownay galabta dhammaanaysa. Intaa waxay ku saabsanayd qisatu Muusaa calayhi salaam, mar maca rabbihi, marna maca qowmihi, marna maca Fircawn ayay ku saabsanayd. Cashirkii hore aayadihii u dambeeyey waxa aynu maraynay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo iyaga Banu Israa'iilah in tawjiihaad gaar ah loo jeediyey goorta Fircoon iyo ummaddiisii laga faraxashay. Yaa banii Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba atuuri alaymana wanazalnaa calaykum almanna waasalwa. Abaalkii loo sheegtay iyo ixsaankii loo galay baa la xusuusiyey. Ilaaha munacimkii abaalka ayaa ixsaanka u sameeyey si ay u rumeeyaan, ay u raacaan, ay ugu shukriyaan.
Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum gadabii waman yaxlil calayhi gadabii faqad hawaa wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma htada. Halkaasaa u dambaysay. Markii Fircoon iyo la halaagay Qibdiyiintiiyo wixii la jiray, Nebiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iilna la badbaadiyey, iyaga markaa wixii milki iyo boqornimo gacantooda la geliyey ayaa kitaabkii Towraad ahaa in la siiya markaa ballanka ahaa. Kolkaa markii hore Nebiyullaahi Muuse sidaynu ku soo marnay fii suurati Alacraaf, wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaahaa bicashrin fatama miiqaatu 40 leyla fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Muddadaasaa lala ballamay inuu yimaado Duurisiina Nabi Muuse muddadaa kadib, kolkaana Towraad la siiyo, kolkaa Banu Israa'iil dunidii iyaga ay qabtaan, diintiina ay hirgeliyaan. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse wuu ka soo hormaray dadkii. Nebiyullaahi Haaruun buu u soo dhaafay reeraha, Duurisiinaha layga daba yimaado, anna wa idinka sii horreynaya. Kolkaa Nebiyullaahi Muuse ka soo tegidda uu ka soo tegay qowmkiisa ees ka hor yimid baa lagu canaantay. Intuu soo maqnaana fitna ka dambaysay. Arrimahaasaa cashrigu ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa acjalaka, wamaa maxayba acjalaka ku dedejiyey, can qawmika qoomkaaga xaggooda maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, adoy kula socdaan maxaad u iman weyday oo intaad iyagii uga timid keligaa u timid? Markaa Nebiyullaahi Muuse waxaan Allah ogaa, isagu ma ogeyn. Siduu ku talagalay buu sheegay, siduu uga soo hormaray isaga iyo inay raadkiisa soo hayaan. Tiibuu markaa su-aasha uga jawaabay. Qaal Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: hum qoomkii ulaa'i waa kuwaas. Ishaare wuxuu ishaaray dhow. Ulaa'i waa kuwaa xaggee? Calaa athari raadkayga korkiisay soo hayaano, waa soo muuqdaan, waa imanayaan. Amaa maxaad uga soo degdegtay? Wacajiltu waa aan soo degdegay, ilayka adiga alla aan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, litardaa cannii wa can qawmi, inaad aniga iyo qoomka labadanadaba ka raali noqoto daraaddeed baa degdegaygu ahaa ee xumaan kale iyo wax kale ma ahayn. Jawaabtaa qiimiga badan ayuu Nabiyullaahi Muuse ka bixiyey su-aashii Eebe casa wajalla: wamaa maxayba acjalaka ku soo dedejiyey can qawmika adiga Muuse ah dadkaagii Banu Israa'iil xaggoodii maxaa kaa soo dedejiyo adigoo iyaga ay kula socdaan u iman weydeen, yaa Muusa Muusow? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: hum qoomkii ulaa'i waa kuwaa soo muuqanaya. Waa siduu markii hore ku tala gashanaa inaan wax badan laga dambayn oo sanka lagu hayo. Ulaa'i waa kuwaan calaa athari raadkayga korkiisa soo haya. Wacajiltu waa aanse degdegay, ilayka adiga alla aan kuusoo degdegay, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, litardaa inaad aniga iyo iyagaba ka raali noqotid raadinteed baan u soo degdegay. Intaa markuu Nabiyullaahi Muuse ku jawaabay, wixii gadaashiis dhacay baa Rabbi u sheegay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: fa innaa annaga Rabbi a ayaa qad fatannaa balaynay qawmaka qoladii Banu Israa'iileed ka dhalatay ee aad sugaysay anigaa gadaashaa baleeyey, min bacdika intaad ka soo tagtay gadaasheed ayaan baleeyey. Wa adallahum waxaase lumiyey aniga aan qadara fitnada wax muqadara ha noqoto, waxaase sameeyey Assaamiriy, ninka Saamiri la yidhaah oo isagana Muuse la odhan jiray, ninkaasaa dadkii lumiyey. Aniga alla ana fitniya bala aan qadaray baa waktigeedii lasoo gaaray. Kolkaa wax kaa daba imanaya iyo wax raadkaaga soo hayaa midna lama arka. Saasuu Nabiyullaahi Muuse Rabbi ugu warramay. Qaala Eeba wuxuu yidhi: fa innaa annaga Allah ayaa qad fatanaa balaynay qawmaka dadkaaga min bacdika adiga gadaasha aad soo kacdaan balaynay. Wa adallahum waxaa lumiyey Asaamiriyu waa qabiil yahuud ka mida oo reer Saamiri la yidhaah, ninkaana Muuse Saamiri baa la yidhaah, isku magac bay labadooda ahaayeen. Nabiyullaahi Muuse mar la dhashay, laba Muusaa ka badbaaday waktigaa wixii wiil dhashay gacantaa lagu dhigo waa la warjeefay. Laba Muusaa badbaaday. Muuse bni Cimraan buu ahaa, waxaa koriyey Fircoon. Muuse Saamirina habartii intay fooshii la baxsatay oy duur cidla ah ku siibtay bay ka soo dhaqaaqday, oy tiri haddii laydinku ogaado adiga iyo odaga iyo reerka waa la baabi'inaya. Kolkaasay bannaan uga timid. Kolkay siibtay ka timid ee kasoo dhuumatay, cid la ogna aan la arag, Jibriil baa u yimid. Jibriil baa halkaa ku dhaqaalayn jiray. Wuxuu arkay malaku Jibriil markuu Muuse Saamiri duurkii ugu imanayo, faras isagoo fuulu u iman jiray. Faraskaas wuxuu isku taagay qori angegan. Hadduu isku taago qorigii waa noolaanayaa, geed nool buu noqonaya. Hadduu meel ciida isku taagana waa qoyaysa. Faraskan caadi inuusan ahayn buu Muuse Saamiri arkay. Wuxuu soo guntaday faraska markuu kuustoo cadle ekaaday, faraska raadkiisii buu soo cantoobsaday, intiibuu weligii iska haysan jiray. Kolkaa qudrada Eebbe iyo alqadaa'u walqadar saan looga badbaadaynin. Muusihii uu koriyey Fircoon rasuul buu noqday, Muusihii uu Jibriil koriyey malcuun buu noqday. Gaalahood galabta arki doontaa. Kolkaa tarbiyada waxaa ka weyn qadihi iyo qadarka. Wixii azali kuu qoran oo looxul maxfuudka kuu qoran sheegi kari maysid. Shaqinima u qoray, kana saciidnima u qoray. Kolkaa Muuse bni Cimraan oy saciidnimo u qoray, tarbiyadii Fircoon waa dhaawici weyday, isagaa soo koriyey. Wiilkii Fircoon baa loo yaqiinay, gurigiisuu joogi jiray, rasuul xaq uu noqday. Kana duur buu ku dhashay, dad kaleba weligii ma arkin ilaa uu ka tabargalo oo ka weynaaday. Jibriil baa dhaqaalayn jiray. Tarbiyadii Jibriil wax ma tarin, waa ka reerihii lumiyey. Wa adallahum Saamiriy. Intaa markii nabiyullaahi Muuse loo sheegay, duurisiinuu ka soo orday, bal fitnada la sheegaya waxa dhacay aad ogaatid, isagoo xusul duuba carabastiis ah, xanaaq inuu kala go'go'o taagan ayuu ciddii kusoo dhexdhacay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi farajaca waxaa laabtay Muuse nabiyullaahi Muuse ilaa qawmihi, reerkuu ka dhashay Banu Israa'iila ee rabbi yidhi waa la fitneeyey, ayuu kusoo laabtay khadbaan, waa caro xad dhaafa, isagoo umalsan, caro noocii ugu dambeeyey maraya, asifan murugaysan. Wixii cadowgoodii shalay la baabi'iyey iyagana la badbaadiyey, miyaa maanta haddana dib u baadiyooday isagoo kulul. Haddii uu yimid ijraa'aadkuu nabi Muuse sameeyaad arki doontaa. Marka ugu horraysa qoomkii buu la hadlay, marka labaadna Haaruun buu la hadlay, marka saddexaadna Muuse Saamiri buu la hadlay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi yaa qowm, Banu Israa'iil buu la hadlayaa, qaraaboy alam yacidkum, ma wuusan idiin yaboohin, waa uu idiin yaboohay rabbukum idinka rabbigiina wacdan yabooh xasanan wanaagsan, in Tawraad laydin siiyo, dhulkii idinka laydinku wareejiyey, madax iyo boqorro aad ka noqotaan, rasuulna aniga aan idiin ahaado, yaboohaasa alla idiin yaboohay, ayaan darrada idinku dhacday waa maxay? Haddaad ku cudur daaran lahaydeen waa naga daahday arrinta, bil soddonkeed keliya la marayaa, ma bil baa badan? Afadaalama waxaa dheeraaday calaykum korkiina alcahdu ballankii Eebbe yaa idinku dheeraaday? Idinkuma dheeraanin oo 30 beri waxba ma aha. Am aradtum ma waxa aad damacdeen an yaxilla inuu dego calaykum idinka korkiina khadabun caro min rabbikum, rabbigiin xaggii ka timaada. Shalay baa la idin badbaadiyey, cadowgiinniina la baabi'iyey, boqortinimo aydan heli karin baa gacantiina alla geliyey, waxaa nicmaa laydinku galladaystay, waxaad ku kacdeen waa maxay? Oo kolkaasaad fa akhlaftum guub yeesheen sow maaha mawcidii ballankaygii inaad iga daba timaadaan ahaa, inaad iga daba timaadaan baan idinkula ballamay. Ilaahna saasaan u sheegay, hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Soo idinkaan soo soconinba maaha. Ee intuu meeshii tagay nabi Muuse mar labaad ka soo noqday buu ugu yimid iyagoo dibigii ku wareegsan. Waa hadalkii markuu soo noqday, farajaca Muusa waa uu laabtay ilaa qowmihi, reerkuu ka dhashay ayuu usoo laabtay khadbaan, Isagoo carabastiilaa asifan murugaysan. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, reerkii buu la hadlay, yaa qawmi qaraabo, alam yacidkum ma wuusan idiin yaboohin rabbukum idinka Rabbigiin wacdan yaboo xasana wanaagsan? Afataalama waxaa dheeraaday calaykum korkiina alcahdu ballankii yaboohii eebba uu idiin qaaday miyaad daahsateen oo idinku dheeraaday? Waxbaa laydinla maganaa, Tawreed baa laydiin soo dejinayay. Amase aradtuma waxa aad doonteen an yaxilla inuu dego calaykum korkiina khadabun care eebe inay min rabbikum Rabbigiin xaggii idinka degto, ma taasaad go'aansateen oo idinla qunnaatay? Oo kolkaa miyaad fa akhlaftum baajiseen mawcidii ballankii inaga dhexeeyey inaan idinka sii horreeyo oon alla ku sii sabeen xiro oon sii ammaanoon sii goob xaaro, idina aad gadaashayda deg deg uga timaadaan baa ballankeenna ahaa. Kolkaa macaro allaad doonaysaan, waa maxay waxaad ku kacdeen? Jawaabta laysku daafacay arag, annagu ballankiina kama aanu bixin, inaan kaa daba nimaadno waa rabnay. Saamiri baa qoorta noo galay, dibi buu noo sameeyey. Wuxuu yidhi Muuse asagaaba lafihiisa u lumay, Ilaahi Muuse uu aaday waa kana, waa isgafeen, Muusaa lumay, Ilaahna waa soo dabamaray. Kolkaa taladaasaanu ku harnay ee ballankii kama aanu bixin wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen Banu Israa'iil, maa akhlafnaa ma aanan baajin mawcidaka ballankaaga bimilkinaa khiyaarkanaga, walaakinaa annaga xumilnaa waxaana lagu xambaaray awsaaran bilad dahab iyo xulliyad iyo jawhar min ziinati alqawm reerkii la halaagay Qibdi alaabtoodii kamida. Faqadafnaaha god baanu ku tuurnay. Fakadaalika saan godka ugu ridnay baa alqa Saamiriyu, Saamirina carre uu watay oo meeluu ka keenay aanan ogeyn buu isna godkii ku tuuray. Kolka dahabkii iyo carradii godkii lagu wada shubay, dibihin raaga ayaa soo baxay. Kolka meeshaan ay leeyihiin awsaaran min ziinati alqawm, ayaanta la kala bixi doono oo walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri, ayaanta la soo ambabaxayo baa waxaa aroos qabay Banu Israa'iil. Iyagu gob ma aha, xalaab iyo wax ma haystaan, waa dad la gumaysto. Qoladan dunida haysatee Qibdiga ah ee Fircoon uu ka dhashay ayaa waxay ka caariyeysteen dahab oo yidhaahdeen aroos baan qabnaa, arooskii baan gashanaynaa, dahab hana la siiyo. Kolkaasaa muriyadiiyo wixii laga soo qaatay iyagoon caariyadii dib u celinin ayaa kala tagga dhacay. Caariyadii oo reerkii la halaagay leeyihiin baa soo raacay. Markaan dambuu ninkaan la hadlay Saamiri, wuxuu yidhi ila xaggii tuugaad ka tihiin, dahabkaana idinma banaana, reerihii baad ka soo qaadeen, oo sidee yeellaa godkaan isaga shuba, inaad xirataan oo ku intifaacdaan idinma banaana. Godkii markii lagu shubay oo isdab ku dhalaaliyey, nin farsamo yaqaana beela tumaal isnacay buu ahaa. Kolkaasuu haddana dab ku shiday meesha. Markuu ku shiday oo shakli dibi u sameeyeyna, ciiddii faraska Jibriil qoobkiisa uu ka qaaday ayuu ku daadiyey, diib baa meeshii ka soo baxay. Sababka Muuse naakaa reebay waa sababkaas ee nacanu ku nacnay ama ballankaaga inaan baajinay aanu ku talagalnay ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa akhlafnaa ma aanan baajin mawcidaka ballankaaga bimilkinaa khiyaarkanaga, walaakinaa annaga xumilnaa waxaana lagu xambaaroon ka soo qaadnay reerihii halaagsamay awsaaran jawhar min ziinati alqawm reerihii la baabi'iyey Qibdi alaabtay ku xaragoon jireen kamida. Faqadafnaaha ziinadii ama jawhartii ayaan god ku shubnay oo ninkaa Saamiri ah ayaa taladii tawjiiha lahaa oo yidhi inaad ku intifaacdaan idinma banaana, godkaan isaga shuba. Kolkaanu ku shubnay godkii oo wixii ay isla dhalaaleen. Fakadaalika sida annaga aan ugu shubnay jawhartii baa alqa Saamiriyu, Saamirina wuxuu godkii ku riday maa macahu min turaabi athari farasi Jibriil, Jibriil faraskiisa qoobkiisa carradii uu isku taagay oo u guntanaan jirtay tii buu ku kordaadiyey. Maxaa natiijadii noqotay? Fa akhraja Saamiri wuxuu u soo bixiyey lahum Banuu Israa'iil cijlan dibi jasadan midab iyo jir leh oo dibi qumanaan laga garanayn. Lahu wuxuu leeyahay khawaarun ciga loodaa khuwaar la yidhaah. Goorta dibigii uu soo baxay jasadna leeyahay uuna ciyayo ayay faqaaluu Banu Israa'iil dhammaantood waxay yidhaahdeen haadaa dibiga kan ayaa ilaahukum macbuudkaad caabudayseen iyo wa ilaahu Muusa. Muuse naftiisa meeshuu aaday waa la isgafay, waa kana ilaahi Muusena waa kan ee fanasiya Muuse dhanku alle ka jiruu halmaamay, tuurishiini u aaday, ilaahna waa soo dabamaray, waana kana. Caqli xumadooda iyo maska xumadooda ayaa Rabbi dhaliilay subxaana. Faqaala caza min qaa'il afalaa yarawna oo sow arki maayaan anlaa yarjicu dibiga inuusan u celinayn ilayhim iyaga qawlan hadal oo walaa yamliku uusan dibiga hanan lahum iyaga daran dhib reebidiisa walaa nafcan dheef soo jiidideeda. Intaa kaliya sow caqliyo maskax shaqaysaa male oo taa ma garan karaan. Cijlan jasadan ayaa mufasiriintu laba ra'yi leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin ninkan wuxuu sameeyey boobala unbuu ahaa, wax dibi u eg oo maar laga sameeyey iyo alaab la dhalaaliyey, afkiiyo dabadaba wuu ka duleeliyey, dabayshuu ka horjeediyey, markaasaa dabayshii afka ka galaysa dabadana ka baxaysa, markaasaa cigaa ka yeeraya. Laakiin markaad qur-aanka lafdigiisa fiirisid oo marka ugu horeysa cijlan lagu magacaabay, hadduu wuxuu suuro yahay cijli lama yidhaah, suuraa la yidhaah. Kolka magacaabidan cijli lagu magacaabay waladulbaqar al waxaa wey ilmaha oo looda dhashay weliba kalabee weladka awey. Marka magacii markii la siiyey haddana waxa markuusan naf lahayn sida derbigan iyo tiirkan oo kale jasad lama yidhaahdee jurmi baa la yidhaah. Jasadan wixii nafla la yidhaah, jasadan wixii naf leh ayaa la yidhiyaa. Haddana sawd hadday tahay dabayl afgashay la duleeliyey oo daba ka baxday sawd baa la odhan lahaa, laakiin khuwar waa cigii looda. Tilmaanta eebba uu bixiyey muwaasafaadka iyo ereygii hore innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika markaad fiirisid waa inuu wuxuu dibi dhabaya, dibi dhaba inuu yahay. Iyaguna looda caabudideeda ay ku darnaayeeno xataa kolkay badda ka gudbeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, intay kuwa loo caabudaya u yimaadeen yay yidhahdeen annagana loo aanu caabudnah naloo sameeyo. Tiibaa maskaxdii ammaanka lagu hayay, kan inkaarta qabana tiibuu ogaa inay dibi riman yihiin. Qur-aankuna saasuu u tilmaamay wa ushribuu fii quluubihim alcijla, dibi jacayl baa laabtooda la cabsiiyey. Kolkaa in dibi loo sameeyo waxaan ahayn oo reerkii anfacdaa male. Kolkaa fursadii yarayd ee Muuse maqnaa buu ka faa'iidaystay, dibigiibuuna u sameeyey, iyagana kolkaasaa lagu raacay. Fa akhraja wuxuu soo saaray Saamiri lahum banu Israa'iil cijlan dibi jasadan badan leh lahu uu sugnaaday khuwaarun ciga loodoo kale. Faqaaluu waxay markaa yidhaahdeen haadaa dibiga kana ilaahukum ka cibaadada idinku leh eed caabudayseen waaba dibiga kan, wa ilaahu Muusa, Muuse kuu caabudayana waa dibiga kan. Fa nasiya Muuse wuu halmaamay oo dhankii alle uu ka jiray ayuu halmaamo meel kaluu aaday. Afalaa yarawna tacabkood baa ma wayan arkayn anlaa yarjicu inuusan dibiga u naqaynin ilayhim iyaga qawlan hadal, ma waxaan hadalba karin baa la caabudi karaa oo walaa yamliku uusan dibiga hanan soo arki maayaan lahum iyaga daran dhib reebidii walaa nafcan dheef soo jiidideed midna inuusan karin soo arki maayaan. Marka ay waxaa samaynayeen Nabiyullaahi Muuse markuu aadayey ee uu dardaarmayey walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi, Nabiyullaahi Haaruun bi meesha ku dhaafay oo yidhi ukhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Intaan maqnaheed iga daba imaanaysaan adiga ku dhex jiro wixii ardaaleed aragtid waa reer edab daran yacdhe. Kolkaa Nabiyullaahi Haaruun mawqifkiisii aaway haddii dibigan la samaysay ee waa ilaahay Muusiya kadaa laleeyahay, Haaruun warkiisii waa kana. Walaqad waxaa dhaba qaala inuu u yidhi lahum banuu Israa'iil, Haaruunu wuxuu u yidhi min qablu, Muuse intuusan soo laaban ee uu Muuse maqnaa ee dibigan lala wareegaysanayey ayaa Haaruun hadlay, yaa qawmi qaraabo inamaa wax kale maaha, inamaa wuxuu u leeyahay haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa buu diidaya. War wax dibigan ilaahiniina ma aha, ilaah Muusena ma aha, dad balaysan baa tihiin oo inkaari ku dhacday. Inamaa wax kale maaha Futintum waa laydin baleeyey, bihi dibigaana laydinku baleeyey. Oo markay qolada looda caabudaysa arkeen ay yidhahdeen lo anu caabudna hanaloo sameeyo iyo waxaasuu ku ogaa, kolkaa waa fitniya bala idinku dhacday. Ee wa ina rabbakum dibigaan idin rabbi ma aha, Arraxmaan Ilaaha naxariistaa idin rabbi ah ee idin badbaadiyey ee baabi'iye cadowgiinii ayaa idin rabbi ah. War dibigan wax idin ma aha ee fatabicuunii aniga Haaruuna i raaca, anaa idin nabi ah, Muusena igala kiin dardaarmay. Wa atiicuu yeela amrii taladayda, dibigan iyo xaalkiisa ka baxa, aniga taladayda yeela i raaca wey. Warkaan qiimiga badan Haaruun oo markaa wakiila oo nabi Muuse uu reeraha ku dhaafay oo uu kala dardaarmay ayaa warkaa qiimiga badan soo jeediyey. Walaqad waxaa dhaba qaala inuu u yidhi lahum banuu Israa'iil Haaruunu nebi Haaruun min qablu Muuse intuusan soo laaban oo Muuse uusan iman horteed ayuu yidhi yaa qawmi qaraabo inamaa wax kale maaha futintum waa laydin baleeyey bihi dibigan, wa ina rabbakum adinka rabbigiin Arraxmaan Ilaaha naxariistee shalay idin badbaadiyey wey, fattabicuunii aniga Haaruuna i raaca wa atiicuu yeela amrii taladayda wey. Nabiyullaahi Haaruun sidaa markuu u jeediyey jawaabta loo naqay arag, dibigaan dhanan u dhaafayna male, way iska kor tubnaanaynaa ilaa uu Muuse bal ka yimaad oo arrintuu ka kala baxda wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nabraxa, xarfu nafyin waistiqbaalin lan amaanu ka zuulaa lamalow calayhi calaa cibaadati alcijli inaan dibigan kor tubannahay oon la xadraynayno ka zuuli mayno, caakifiina inaanu nahay dibigan cibaadadiisa kuwa ku nagi. Oo markuu dibigii shanqaray inta laysku wareejiyey ayaa dibigii lala shanqaray. Tan iyo goormaydaan ka zuulayn xataa yarjica ilaa uu soo laabto ilaynaa annaga Muuse ilaa uu nooga yimaad dibigan dhanan u dhaafayna male, Haaruun ammaanna siiw. Sidaasaa Haaruunna geed laysaga qabtay. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nabraxa ka zuuli mayno inaanu nahay caakifiina kuwa ku nagaadi qaba calayhi calaa cibaadati alcijli dibigan caabudidiisa inaanu ku nagaadi qabno oon korkiisa ku sugannahay amaan ka zuulaa lamale xataa yarjica ilaa uu laabto ilaynaa annaga Muuse noo soo laabto wey. Muuse kolkaas sidii tolka uu ula hadlay iyo wixii loogu jawaabay mas-uuliyadii iyo goosigan Muuse laga goostay, Saamiri baa la cuskiyey. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse ninkii xilka uu ku dhaafay walaalkii ahaa ee Haaruun ahaa ayuu markaa ku soo jeedsaday oo yidhi Haaruunow, in dadkii uu dibi caabudo dibi alla laga dhigto adna aad ku dhex jirtaa maxay u dhacday? Haddii lagu maqli waayeed wacdiseed waanisay asii dibi la caabuday ma iga daba timaadid adigayaa wixii ku ogol, maxaad u dhowranaysaa waxa kan ood baatilka ugu dhex jirtaa haddaad dhaqan tahay mase iyagoo kalea tahay? Hanaantaas afkaa intuu u geystay ayuu haddana madaxa ka qabtay iyo garka, kolkaasuu gacanta bidixana garka ku qabtay, midigtana madaxa ku qabtay, dhankiisu u dhuftay. Kolka af iyo adimu labadaba isku daray. Nabiyullaahi Muuse oo kululaaday waxaan lagu kacay waa kana Haaruun buu markaa maraya. Qoomkii waa soo marnay. Sidaanuu Nabiyullaahi Muuse nebi Haaruun ula hadlay. Qaala wuxuu yidhi nebi Muuse yaa Haaruun, Haaruun hoy, maa manacaka maxaa kaa reebay id ra'aytahum markaad aragtay dalluu inay baadiyoodeen, maxaa kaa reebay an tatabicanii inaad isoo raacdid, allaa tatabicanii maxaad iisoo raaci weyday, afa casayta miyaad caasisay amrii taladaydow. Kolkaa halisna waabuu geliyey, afkiina saasuu ugala hadlay, addimadiina qarya laba daambuu markaaba hayaa oos dhuftay. Haaruun kolka isagu ma caraysna, xikmuu ku jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Haaruun yabna umma, aabbiyo hooyo way wadaageen, laakiin aabbiyo hooyo waxaa sii naxariis badan hooyada. Kolkaa iyada magaceedii buu ugu yeeray, ina hooyow buu yidhi laa ta'khudha qaban bilixyatii garkayga walaa bira'sii madaxayga, innii aniga Haaruuna khashiitu waan cabsaday an taquula inaad tidhaahdid faraqta waxa aad kala geysay bayna bani Israa'iil, oo haddii aan kaasoo daba kaco inbaa i rumaysnay Oo isoo raaci lahayd, in mujrimiin ana gaar bay u hari lahayd, kolkaa reerkii inay kala nisoobeen bay noqon lahayd. Kolkaa taa inaad igu dhaliishaan ka yaabay oo ay xikmadu tahay bal inaan kuna sii dhex jiro, dadkunu isku sii jiro inta aad uga imaanayso. Kolkaa markaan fikiray saasay arrinta iigu muuqatay, kolkaa dil ma aanan mudan. Innii aniga khashiitu waa cabsaday an taquula inaad i tiraahdid faraqta waxa aad kala geysay bayna bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaaddiisii baad laba u kala geysay, qaar mu'miniina oo Tuurisiiniya Muuse aaday iyo qaar mujrimiina oo dibi ku wareegsan, labadaad u qaybisay oo walam tarqub Haaruun ma adan koran qawlii hadalkayga inaad i tidhaahdaan ka baqay, saasaan la sii joogay kaagana daba imaan waayey ee ha i dhibin. Haaruun intii buu ku qancay. Kolka Nabiyullaahi Muuse intii Haaruun yidhi ayuu ku qancay, gacantuu ka qaaday. Qaala Nebi Haaruun wuxuu yidhi yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, laa ta'khud ha qaban bilixyatii garkayga walaa bira'sii madaxayga, innii aniga Haaruuna khashiitu waa aan cabsaday an taquula inaad tidhaahdid faraqta waxa aad kala geysay bayna bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaaddiisii dhexdoodii baad laba u kala jeexday oo walam tarqub ma aadan sugin, hadday fidno dhacday ma ay sugtid, canaantaasaan ka baqay. Walam tarqub ma aadan koran qawlii hadalkayga inaad itiraahid baan ka yaabay. Kolkaa garcad oo lagu qancuu sheegay Haaruun.